Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa soo gebagabeeyey kulan aqoon kororsi ah oo ku saabsan halbeegyada iyo nidaamyada soo saarista fadwada iyo qawaacidda guud ee maaliyadda Islaamka. Fadwadaasi oo bixinayay muddo 2 cisho ah Professor Fadli Binu Cabdalla Almuraad oo ka tirsan ururka iskutagga culimada Islaamka, ahna brofeser ka tirsan kuuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Gadar. Waxaana fadwadan qaadanayay xubno ka socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Dr Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isultaagay muhiimadda ay fadwadani u lahayd ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle inoo igmay, inoo ogolaaday 2 cisho oo khayr iyo barako wata aynu gebagabadeedii joogno, tababar aada iyo aada u qiimo badan iyo aqoon kororsi uu inoo soo jeedinayay sheekheenna doctoorka. Sidaa la sheegay, runtii inugu yimid Somaliland si uu diinta iyo cilmigaba inoola qaybsado, aqoontiisana inala wadaago. Sheekh Fadli Muraad aada iyo aad buu mahadsanay baanu leenahay. Jasaak Allah khayr ya sheekhna. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalayaashiina, hadday tahay boorka shareecada iyo madaxda kale baanka dhexe, iyo hadday tahay madaxda kala duwan iyo culimada ka socota hay-adaha maaliyadeed ee dalka, sida fiican runtii labadaa cisho inooga faa'iideyseen amba inooga weeleyseen aqoontii sheekhu inoola yimid. Runtii ma noqon doonto tii u dambeysay, insha Allah. Aqoon lagama dhergo. Kolley waxaan filayaa wax badan inaynu ka faa'iidnay, hadday tahay tajaarub almucaasara oo hay-aat almaaliya ay tahay amba mucaamalaadka iyo axkaamteeda. Waxa weeye innaga way nagu cusub tahay Somaliland sectorkan maaliga ah, laakiin waxaa laga yaabaa sheekhu 50 sana tajaarub naajixa ah inuu qaarkood idinla wadaagay iyo ijtihaadaadka culimada Islaamka, si aynu u buuxinno kaalinta bannaan ee ah aliqtisaad alislaami amba badiilka caalamkuba sugayo. Innaga Somaliland oo keliya inama sugaysa, caalam oo dhan baa ina sugaya, maadaama shareecadii iyo islaamkii aynu wadno. Mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid diimeedba waa layna sugayaa. Marka waxa weeye dee inaynu noqonno tusaale fiican haddaynu nahay, khaasatan hay-adaha maaliga ah haddaynu nahay, inaynu tusaale fiican noqonno. Marka insha Allah bangi dhexe ahaana waajib bay nagu tahay oo ma aha, ma noqonayo kani kii u dambeeyey. Weliba waxaan bangiyada iyo hay-adaha maaliga ugu bushaareynanaa bisha dambana inaynu maxadkii tababarada ee bangiyada islaamiga iyo hay-adaha maaliyada aynu furi doono. Marka sheekheennan iyo culimada kaleba waynu ka dhergi inaynu ka faa'iideyno, si aynu markaa inaguna baahiyihii bulshadeenu inaga sugaysa aynu u daboollo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa dee waa gebagedii iyo khaatimadii. Sheekhana sidaa la sheegay waa u mahad celinanaa. Jasaaka Allah khayr ya Sheekh Alfadl.
Maxamed Yuusuf Cabdi oo ka mid ahaa xubnihii qaatay kulankaasi aqoon kororsiga ah, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka bangiga Premier Bank, ayaa isaguna ka waramay waxyaabaha kala duwan ee ay aqoon kororsigaasi ku qaateen muddadii labada cisho ah ee uu u socday, isagoo sheegay in ay barteen waxyaabo kala duwan oo ku saabsan dhanka maaliyadda iyo sidoo kale horumarintooda, iyada oo markaasi la raacayo qawaacidda iyo sidoo kale qaanuunka Islaamka.
نشكره شكرا جزيلا ونقول له بارك الله فيك وجزاك الله عنا وعن الأمة الإسلامية كل الخير. أنت الآن في سوماليلاند وهي في قرن إفريقيا، وجئت من آسيا لتعليم الناس الخير، جزاك الله خيرا. في هذه الدورة المكثفة نحن تعلمنا الكثير من أصول المعاملات المالية، وتعلمنا الكثير من معايير إصدار الفتوى، ونسأل الدكتور أن يسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن نحافظ على ما تعلمنا.
Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii qaadanaya tababarkaasi iyo sidoo kale sheekhii bixinayay fadwadaasi oo ah Sheekh Professor Fadli binu Cabdallah Almuraad.